Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed ayaa saaka si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Mandheera Cabdikhaaliq Maxamed Xuseen oo isaga dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana xilkaasi hore u hayn jiray gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamuud oo halkaasi isagu dhowaan ka dallacay loona magacaabay gudoomiyaha gobolka ee waxbarashada gobolka Saaxil. Waxaana saaka xaflad ballaadhan oo lagu qabtay dugsiga dhexe ee degmada Mandheera, gaar ahaan tuulada Abdaal, kasoo qayb galay gudoomiyaha degmadaasi Yaasiin Dhamac iyo gudoomiyaha NGO-ga wadaniga ah ee CCG Jaamac Cabdilaahi Aadan. Waxaa kaloo iyaguna kasoo qayb galay dhammaan bulshada ku dhaqan magaaladaasi Abdaal. Waxaana halkaasi hadallo koobkooban ka jeediyey labada mas-uul ee xilka isu tirinayay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamuud, isaga oo sheegay inuu maanta halkani ku wareejinayo xilkii uu muddada dheer soo hayay, isaga oo carabaabay inuu xilkaasi loo magacaabay gudoomiyaha degmada taariikhdu markay ahayd 2006dii ilaa imika oo uu ka dallacayna uu shaqadaasi soo hayay. Waxaanu sheegay, waxaanu ka dalbaday dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Mandheera iyo guud ahaan gobolka Saaxilba inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay Cabdikhaaliq Maxamed Xuseen, oo isagu ah wiil dhalinyaro ah oo kasoo baxay jaamacadda Hargeysa, iskuulo badan oo kuwa barayfadka iyo kuwa dawliga ah ee Hargeysana shaqooyin badan kasoo qabtay. Waana kan isaga oo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi xaflad xil wareejineed oo aan u samaynayo oo aan ugu talagalnay inaynu xilka ugu wareejino guddoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada. In yar haddaan halkaa dib ugu noqdo, halkan waxaan ka shaqaynayay degmada waxbarashadeeda muddo 6 sano ah. 2006kii ayaa aniga degmada laga soo magacaabay. Marxalado kala duwan oo iyo xilliyo kala duwan iyo xukuumado kala duwan baan la soo shaqeeyey. Waxaa jiray xilligan waxbarashada halkan markii aan anigu imi, iskuulladu way tira yaraayeen, 5 iskuul iyo dhowr iyo toban macallin baa joogay. Iminka dadaallo aanu gallay oo uu ka mid yahay dadaallo badan uu nala galay ururada bulshada iyo guddoomiyaha degmada ee iminka weliba jooga Yaasiin Yuusuf Jaamac, waxyaaba badan buu nagala qabtay. Jaamac Cabdilaahi Aadan oo ah hay'adda CCG ee wadaniga ah, wuxuu ahaa hortay raggii waxbarashada degmada u dhaqdhaqaaqi jiray. Afarta isku shanta iskuulle degmada xilligaa ka jiray ninkii saaska u dhigay ayuu ahaa ee iiga horreeyey. Xilligii dambena isaga iyo Yaasiin Yuusuf Jaamac iyo ummad kale oo degmada ka midaba si fiican baan usoo wada shaqaynay. Maanta degmadu waxay maraysaa inay yeelato 17 iskuul, macallimiintu waxay maraysaa 52 macallin. Waxa weeyaan intooda badani maanta mushahar bay qaataan. Maanta waxa ay maraysaa meel lagu faani karo. Waxaa sharaf weyn maanta ayaa inaan xil wareejintaa sameeyo maanta, iyada oo taariikhdu ay gelayso halkaan kaga tegey iyo halkaan ugu imi. Waxaan u mahadnaqayaa bulshadii. Keligay dadaalkaas maan qaban, wanaan guulaysan keligay. Bulshadii iyo odayaashii iyo deegaankii iyo macallimiintii iyo maamulayaashii, kuwaasaa mahad weyn aad iyo aad u muhiimaan usoo jeedinayaa oo ii suurtageliyey maanta magaca heer gobol inaan imaado. Dee shaqaalahan iyo ummaddan igu xeeran unbaa ii suurtageliyey. Keligay waxaan anigu ku faani karaa. Waxaanaan usoo jeedinayaa maamulka degmada, ka odayaasha, macallimiinta, maamulayaasha, sidii quruxda badnayd ee hufnayd ee qiimaha lahayd ay la shaqaynayeenna inay ula shaqeeyaan guddoomiyaha waxbarashada degmada cusub Cabdikhaaliq, ninkaasoo ah nimaan aqoontiisa ku kalsoonahay. Waxa uu ka mid ahaa barayaasha dugsiyada sare ee Gacan Libaax. Waa nimaan aaminsanahay inuu wax badan waxbarashada kusoo kordhin karo oo meelo fara badan iyo dadaal fara badanna uu geli karo. Laakiinse haddana waxbarashadu sideedaba shuraako, waxaa loo baahan yahay in gacmaha la wada qabto.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Mandheera Cabdikhaaliq Maxamed Xuseen, oo isaguna sheegay inuu halkaasi kasii amba qaadi doono waxqabadyadii iyo shaqooyinkii uu degmadaasi ka hayay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ee horena uu ahaan jiray gudoomiyaha degmada Mandheera. Waxaa kale oo uu ka dalbaday gudoomiyahan degmada ee waxbarashada degmada Mandheera dadweynaha ku dhaqan deegaanka Mandheera hoos yimaada inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, gaar ahaan waxa uu waalidada ka dalbaday inay ka qayb qaataan sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada deegaanadaasi, isaga oo ku Kula dardaarmay inay ka warhayaan marba halka ay marayso caruurtoodu waxbarashada. Waana kan isaga oo arrimahaasi ka hadlaya guddoomiyaha cusub ee degmada Mandheera.
Kuwaasoo ii soo igmaday shaqadii aan xirfadda u lahaa ee aan la igmo shaqo kale. Nasiib wanaag, shaqadan xirfadda u lahaa ee macalinimada ah ama professionkayga jaamacadeed ah, anigoo in badan kasoo shaqaynaya waxbarashadana kusoo guda jiray. Waxaa kale hal fiican ee gacmaha afuran ee ay garab taageen, iguna soo dhaweeyeen, farxad iyo dhiirigelin badanna ii muujinaysa, maadaama ay igu soo dhaweeyeen fiidhkana maanta laysoo magacaabay wasaaradda waxbarashada aan u qaabilsanahay degmada Madheera. Dabcan waxaa laygu soo magacaabay inaan ahay guddoomiyaha waxbarashada degmada Madheera. Hadday si kale u nidhaahno, guddoomiyuhu waxa weeye waa guddoomiyaha la dagaalanka jahliga. Adaa ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii waxbarashada ee iga horreeyay ee degmadan oo in badan la soo jihaaday, in badanna heerka aad arkaysaan maanta soo gaadhsiiyey, isagiyo Jaamac Cabdilaahi Aadan, ururka CCG oo qayb badan ka qaatay dhismaha iskuulkan iyo kobcinta iyo isdhiirigelinta macallimiintii u horreeyey iskuulladan degmada lagu bilaabay ka howlgala. Waxaa iyadana aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa guddoomiyahan oo si fiican igu soo dhaweeyey, si fiicanna dadaalkaa uu halkaas soo gaadhsiiyeyna uu ku mahadsan yihiin. Anigana insha Allah waxaan isku dayi doonaa intii uu soo gaadhsiiyey ama halkii uu soo gaadhsiiyey inaan wax ku daro mooye inaan waxba ka sii naaqusmin qodobka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigu waxa weeyaan magacaygu waa Jaamac Cabdilaahi Aadan. Waxaan ka mid ahay ururada bulshada ka shaqeeya gobolka Saaxil, especially ka shaqeeya degmadan. Urur la yidhaahdo Community Concern Group, CCG, baan guddoomiye u ahay. Degmadanina waa degmadii ugu horreysay ee waxbarashada aanu ka aasaasnay, especially weliba iskuulkan maanta aynu taagannahay ee magaala madaxda Abdaar ee degmada Mandheera. Halkan runtii haddaan in yaroo warbixin kooban ka jeediyo, halkan waxaanu ugu nimi maalintaanu aasaasayna lix arday iyo saddex macallin baanu ugu nimi. Nasiib wanaag, waxa maanta ay berber taagan saddexdii macallin aanu iskuulkan ugu nimi oo aanu imtixaan ka qaadnay oo ay laba dhaceen, hal macallinna soo baxay, halkii macallin oo ah Muuse Jaamac oo ah macallinkan i berber taagan. Iyo kowdii aanu ugu nimi iskuulkan ee ka soo baxay imtixaankaasi, maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkii aanu maalintaa ugu nimi inay lix arday joogaan iyo saddex macallin, maanta waxaa ka howlgala 10 macallin iyo maamulahooda, 11 macallin. Waxaana dhigta arday tiradoodu dhan tahay 362 arday.
Sidoo kale waxa ay si wada jira guddoomiyaha degmada Mandheera Yaasiin Dhamac iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil si wada jira maanta u dhagax dhigeen dugsi boarding oo dhowaan la doonayo in laga sameeyo deegaankaasi, gaar ahaan magaalada Abdaal. Waxaana guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil isagoo oo mar labaad hadalkiisa kusoo noqday uu sheegay inay sanadkan bilowgiisa doonayaan inay deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmooyinka Mandheera, Laasa Dawaco iyo qaar kaloo uu sheegayba, inay ka sameeyaan dugsiyo sare oo halkaasi imika ay kasoo baxayaan ardaydii dugsiga dhexe ka qalin jabisay. Waana
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Abdaal ee gobolka Saaxil.